Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka nasashada toddobaadka oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijkeena ah ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale laga helo waxaa ka mid ah wiil da-yar oo haddana muuqaal ahaan u eg qof waayeel ah. Warbixin laga diyaariyay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan dawarsi xirfadaysan oo lagu arkay wadooyinka qaar ee caalamka, iyadoo ay soo jiidatay dadka wadooyinkaasi maraya. Warbixin laga diyaariyey iyo qaabka xirfadaas ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya xayawaanka loo yaqaano kangarow oo la ciyaaraya ciyaaraha feerka qof bini aadan ah. Haddii aad arki jirtay daawada laba qof oo ciyaaraya ciyaaraha feerka, waxaan idiin haynaa warbixin xiiso badan oo arrintaasi ka hadlaysa. Waa qof bini aadana iyo xayawaanka kangarow oo wada ciyaaraya. Warbixintaas ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan oo aan kusoo qaadan doonaa maroodi raxan raxan u socda oo caawinaya mid ka mid a maroodiyaashaasi oo ku dhacay webi ay biyo ka cabiyeen. Warbixin laga diyaariyay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan wiil iyo aabihiis nin ganacsadaha si xeeladeysan lacag uga dhacay kadib markii ay isaga dhigeen cirbixiyeenno la shaqeeya dayax gacmeedyada. Warbixin laga diyaariyay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dhanka iyo kaalimaha suugaanta oo aad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Anigoo Maa'ide Muxiidiin Dhiblaawa ayaa idiin tabinaysa. Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa soo saaray barnaamijkeena. Markaana dhanka iyo kaalimaha suugaanta ayaan barnaamijkeena ku daafuranaynaa. Waxaan soo qabanayaa fanaanka Maxamed Alta iyo mid ka mid a kaalmihiisa suugaanta, heeskii Muna ayaan soo qabanayaa. Daawasho wanaagsan daawadayaal.
Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay, muuqiyo araggaaga ilan ma hore. Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay, muuqiyo araggaaga ilan ma hore. Adoo iga maqano imogbaan, anigu maansada muhasha curiya. Adoo iga maqano imogbaan, anigu maansada muhasha curiya. Makhluuqa intaan markhaati galshaan, helada magacaaga munay ku xusaa, ku xusaa. Markaad ereyada macaani dhahdaan, murtida dahabka ah manaam ku tirshaan. Kolkaan milicsado xusuusta maanka, kunaada mudan tahay hawada mariya, oo munay mudan tahay hawada mariya. Markaad ereyada macaani dhahdaan, murtida dahabka ah manaam ku tirshaan. Kolkaan milicsado xusuusta maanka, kunaada mudan tahay hawada mariya, oo munay mudan tahay hawada mariya, munay mudan tahay hawada mariya. Markay ku dhugtaan indhuhu maxabay, ma gaabinayaan mugeeda laho. Markay ku dhugtaan indhuhu maxabay, ma gaabinayaan mugeeda laho.
Midabka luulka ah markaan dheehda, farxadda muhiimka ah anigu mulkiya. Midabka luulka ah markaan dheehda, farxadda muhiimka ah anigu mulkiya. Qiyaas iyo male midnaba maahe, maskaxda xubbigaagu mudduu ku nagaa, ku nagaa. Markaad ereyada macaani dhahdaan, murtida dahabka ah manaam ku tirshaa. Kolkaan milicsado xusuusta maanka, kunaada mudan tahay hawada mariya, oo munay mudan tahay hawada mariya. Markaad ereyada macaani dhahdaan, murtida dahabka ah manaam ku tirshaa. Kolkaan milicsado xusuusta maanka, kunaada mudan tahay hawada mariya, oo munay mudan tahay hawada mariya, munay mudan tahay hawada mariya, oo munay mudan tahay hawada mariya, munay mudan tahay hawada mariya, oo munay mudan tahay hawada mariya.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen heeskaasi Muna ee Maxamed Alta oo ku luuqeynayay. Haddii aynu ku bilowno qodobada barnaamijkeena, wiil da'yar oo haddana muuqaal ahaan u eg qof waayeel ah. Bal aynu wada daawano warbixintan.
4 jirkan 80 jirka aad moodo waa wiil yar oo markii aad aragto u muuqaal eg qof waayeel ah. Dadka deegaanka aad bay u yaqaanaan oo waxay yidhaahdaan waayeelkii yaraa. Hooyada dhashay wiilkan waxay sheegtay inay aad u dhibsato marka ay wiilkeeda waddada la marayso, oo waxay tidhi waxaan qadyaan ka taaganahay dadka waddada maraya oo aad noo soo fiiriya. Laakiin waxay sheegtay in dadka xaafadda la degan hadda ay la qabsatay, oo markii hore waxaan ka xumaan jiray sida la yaabka leh ay noo fiirinayaan. Guriga dhexdiisa ayaan ku cayaarsiiyaa aniga oo mar walba diidan in uu bannaanka u baxo. Aniga keligayga ma ahan waxaa qaba cuqdadaas, waxaa kale oo ila qaba waa ninkayga, micnaha isaga aabbihiis. Mararka qaar ayuu wadaa oo uu ku soo wareejiyaa magaalada, isaga oo kala kulma in dadka kaga hor yimaada waddada ay qasab tahay in ay ka dhigaan wax la yaab leh oo aan dhici karin. Waa taas, waa midana dhibtay, ayay tiri hooyadiisa Tripti Khatum.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen warbixintaasi. Markaana dawarsi xirfadaysan ayaa lagu arkayaa wadooyinka qaar ee caalamka. Haddii aad arki jirteen dadka dawarsanaya wadooyinka, laakiin tani waa ay ka duwan tahay. Bal aynu wada daawano warbixintan soo socota.
Suuqyada iyo goobaha bulshadu ku badan tahay, si indhaha ay u soo jiitaan, qof walba waxa uu yaqaan ayuu la soo shaqo tegay. Ninkan haatan waxa uu isu diyaarinayaa howl aad dadka ula yaabaan mararka qaar, waxaana qofkii waddada maraya uusan dhaafi karin goobtan. Ninkan sida la yaabka leh u taagan yahay, gacanta waxa uu ku wataa badiil, lugihiisa wax ma hayaan. Dadku waxay isweydiinayaan sida isaga oo aan lugihiisa meelna u saarnayn haddana uu u taagan yahay. Inta la daawanayo dadkuna waxoogaa shilmaada ayaa loo dhigayaa saqafka hoose ee uu u baneeyey in wax loogu shubo lacagta. Dhammaantood qaar way isku musawirayaan oo waxay doonayaan inay la galaan sawirro taariikhi ah. Qaarkoodna waxa ay ka qaadayaan muuqaalo isugu jira video iyo sawirro caadi ah.
Waa hagaag, waan filayaa daawadayaal inaad ka wada hesheen warbixintaasi.
Marka dhanka iyo kaalimaha suugaanta, waxaan soo qabanayaa fanaanada Farxiya Fiska iyo mid ka mid ah kaalimaheeda suugaanta. Daawasho wanaagsan.
Walow waqtigu iskuro, dunidu tahay waaya quran, wanaag baa lagu socdaa. Walow waqtigu iskuro, dunidu tahay waaya quran, wanaag baa lagu socdaa. Wilaaba laga baqayo, wadkuunbaan waabaynine, jacayl wabax wuu noqdaa. Wilaaba laga baqayo, wadkuunbaan waabaynine, jacayl wabax wuu noqdaa. Walow waqtigu iskuro, dunidu tahay waaya quran, wanaag baa lagu socdaa. Walow waqtigu iskuro, dunidu tahay waaya quran, wanaag baa lagu socdaa. Wilaaba laga baqayo, wadkuunbaan waabaynine, jacayl wabax wuu noqdaa. Wilaaba laga baqayo, wadkuunbaan waabaynine, jacayl wabax wuu noqdaa. Hadday laba wacad lahaa, wanaag isla kaashada. Hadday laba wacad lahaa, wanaag isla kaashada. Kalsami, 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 kalsami isku weeshada. Kalsami, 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 kalsami isku weeshada. Hadday laba wacad lahaa, wanaag isla kaashada. Hadday laba wacad lahaa, wanaag isla kaashada. Kalsami, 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 kalsami isku weeshada. Kalsami, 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 kalsami isku weeshada.
Iga tuulila weedhaha farxaddaan sida wacaashaaduun hela, weedhaha farxaddaan sida wacaashaaduun hela, wahabku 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 iga duulila, wahabku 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 iga duulila. Warkaagoonbaa imara wajigaaga ii qurxoon, hayeelo iyo xumaan waadeeca kulama rabo. Warkaagoonbaa imara wajigaaga ii qurxoon, waxyeelo iyo xumaan waadeeca kulama rabo. Warkaagoonbaa imara wajigaaga ii qurxoon, waxyeelo iyo xumaan waadeeca kulama rabo. Warkaagoonbaa imara wajigaaga ii qurxoon, waxyeelo iyo xumaan waadeeca kulama rabo. Warkaagoonbaa imara wajigaaga ii qurxoon, waxyeelo iyo xumaan waadeeca kulama rabo. Warkaagoonbaa imara wajigaaga ii qurxoon, waxyeelo iyo xumaan.
Waa hagaag, waan filayaa daawadayaal inaad ka wada hesheen heeskaasi ay ku luuqeynaysay fanaanada Farxiyo Fiska. Markaana haddii aynu ku laabano qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira, maroodi raxan raxan ah ayaa gurmad u fidinaya mid ka mid ah maroodiyaashaasi oo ku dhacay webi ay biyo ka cabiyeen. Bal aynu wada daawano warbixintan soo socota.
Maroodiyadan oo raxan-raxan u socda ayaa waxa ay badankooda marka ay biyo u doonanayaan webiga isu soo raacaan iyagoo markaasi isweheshanaya. Hase yeeshee waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo ah in mid ka mid ah maroodiyada, weliba kuwa ugu yaryar, uu ku dhacay gudaha webiga. Maysan ka tegin oo waxa ay door bideen in ay badbaadiyaan. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo ay doonayeen inay ku soo baxshaan maroodiga. Hase yeeshee baqdin iyaga qudhooda ay ka qabaan kana taxadarayaan in ay ku dhacaan qudhooda ayay si xeeladaysan oo ay markaasi ku soo bixinayeen. Rafaad badan iyo isudayo badan ayay markii dambe ku guulaysteen in ay maroodigii yaraa halkaa ka soo saaraan. Sida idin muuqatana waxaa maroodiga qaar ka mid ah ay gudaha u galeen, gadaalna ay ka soo riixayeen maroodiga yari si ay halkaa uga soo bixiyaan. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysteen in ay maroodigaasi soo bixiyaan. Wax kasta oo markaa la isku dayo in la qaban karo iyadoo si wada jirana loo qaban karo, isku duubniduna ay tusaale u tahay arrintani in marka la isku duubnaadaa la qaban karo wax walba.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa warbixintaasi inaad ka wada hesheen. Markaana xayawaanka loo yaqaano kangarow iyo weliba qof bini aadana ayaa wada ciyaaraya ciyaaraha feerka loo yaqaano. Haddii aad arki jirteen daawadayaal laba qof oo ciyaaraya ciyaaraha feerka, tani waa ay ka duwan tahay oo qof bini aadana iyo xayawaan ayaa wada ciyaaraya. Albitra ayaa loo qabtay ciyaartaasi, bal maxaa kala qabsaday? Aan daawano warbixintan soo socota.
Cayaarta feerka ee boxka oo aad ay u jecel yihiin dadka qaar ayaa waxaa dhacday inta aan la gaarin cayaarta rasmiga ahayd, waxaa markaa la soo geliyey xayawaanka loo yaqaano kangarowga oo markaa u tababaran sida qof feeryahan oo kale ah. Sida aragtaan, waxaa feertamaya waa kangarowga iyo qof ka mid ah dadkii ka qaybgalayaasha kulanka feerka ah ee dhici lahaa. Dadka halkaa isugu yimid ayaa dhowaantood waxa ay u riyaaqeen sida kangarowgu u dagaalamayo marna isku difaacayo. Mararka qaar waxaad moodaa laba qofood oo bini aadam ah in ay dheelayaan cayaartan feerka ah. Hase yeeshee mid ka mid a waa xayawaan loo tababaray in sida qof markaa feeryahan oo kale ah u dagaalamo iskuna difaaco. Cayaartan oo ah mid aada u xiiso badnayd Ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay kaga xiiso badneed cayaartii la dheeli lahaa ee feerka, waxaana ay aada ugu riyaaqeen sida cayaarta ay u dhacday.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen warbixintaasi xiisaha badneed. Markaana dhanka iyo kaalimaha suugaanta waxaan soo qabanayaa Xasan Aadan Samatar iyo mid ka mid ah kaalimihiisa suugaanta. Ka bogasho wanaagsan.
Ma ogtahay siraade cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine masaaqay berigii. Ma ogtahay siraade cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine masaaqay berigii. Inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya. Inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya. Oon xalay saqii dhexe hurdadii ka salaalo soo toosa dhowr jeer. Oon xalay saqdii dhexe hurdadii ka salaalo soo toosa dhowr jeer. Safaad male jacaylkuye wan sidaay ilaa qaabo soo dhowow ilaa qaabo hay siiday. Safaad male jacaylkuye wan sidaay ilaa qaabo soo dhowow ilaa qaabo hay siiday.
Sidaay ilaa qaabo, soo dhowow ilaa qaabo, oohay ku siiday. Safaad male jacaylkuye, wan sidaay ilaa qaabo, soo dhowow ilaa qaabo, oohay ku siiday.
Waa hagaag daawadayaal, heeskaasi waan filayaa inaad ka wada hesheen oo ku luuqeynaya fanaanka Xasan Aadan Samatar. Markaana qaybaha kale ee barnaamijka haddii aynu eegno, wiil iyo aabihiis ayaa nin ganacsada ah lacag uga dhacay si xirfadaysan kadib markii ay isaga dhigeen cirbixiyeenno la shaqeeya dayax gacmeedyada. Warbixintan soo socota bal aan wada daawano.
Booliiska dalka Hindiya ayaa xiray wiil iyo aabihii oo iska dhigayay inay yihiin cirbixiyeeno. Labada nin ayaa si xariifnimo ku jirto waxay lacag badan uga dhaceen ganacsade ku nool magaalada New Delhi. Labada nin ayaa ninka ganacsadaha waxa ay isaga dhigeen rag markaasi dayax gacmeedka ka shaqeeya, lana shaqeeya laanta dayax gacmeedka ee Maraykanka uu leeyahay NASA. Waxaana raggan lasoo qabtay iyaga oo xiran dharka lagu yaqiino cirbixiyeenada. Raggan burcadda ah ayaa ninka ganacsadaha ku qanciyey inuu bixiyo lacag dhan $213,156 si ay ugu gadaan qalabka qalinka si ay uga sii iibiyaan NASA, halkaasna ay ka heli karaan macaash. Waxayna u sheegeen raggan ninka ganacsatada ah qalinkan inuu yahay mid dhif iyo naadir ah oo marka ay biriqda ay dhacdo la helo, kaas oo haddii NASA loo geeyo laga iibin karo lacag dhan $5.5 bilyan. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu maadeystay wiilka iyo aabihii oo lasoo qabtay iyaga oo xiran dharka ay caanka ku yihiin cirbixiyeenada, waxaana burcadnimadooda ay noqotay mid markaa fashilantay.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasina waxay gabagabo u ahayd barnaamijkeena nasashada toddobaadka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mid ka mid a kaalimaha suugaanta oo ay ku luuqeyso fanaanada Yurub Geenyo. Guud ahaana barnaamijkii nasashada toddobaadka intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Anigoo Maa'ida Muxyidiin Dhiblaawa ayaa idinla socodsiinaysay. Maxamed Cabdixakiim Bunka ayuu ahaa dhanka editinka iyo weliba diyaarinta barnaamijkan. Nastexa Cabdi ayaa dhanka kaamirada iga saacidaysa. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika? Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika? Agtada anoo anigu u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay? Agtada anoo anigu u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay? Haddaad xarka galay jacaylka, adigu ka xuntahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xoroobo, xujada timid baan ku diiday. Haddaad xarka galay jacaylka, adigu ka xuntahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xoroobo, xujada timid baan ku diiday.
Xaqsiyo weliba xeerkiisa dhowro. Jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro. Midkaan qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayeen jecladay, midkaan qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayeen jecladay. Xumaanba intuu ka dhowro miyuu xalu heli jacaylka? Xiskiisa intuu siyaarto miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo? Xumaanba intuu ka dhowro miyuu xalu heli jacaylka? Xuskiisa intuu siyaarto miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo? Haddaad xarka gala jacaylka adigu ka xun tahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xoroobo, xujada timid baan ku diiday.